Hal oday baan abaal u hayaa marka laga tago dee reer Gabdoonoon anigu ahaa. Reerkaasi si qayralxada oo sharaf leh oo karaamo leh oo caaqilku kow kayey ayaanay u fadhiisan. Laakiin oday kalaan isaguna u hayaayo oo badhul bahantaa oo jaamacad dhuli siinaya, jaamacad aan Oodweyne ka dhisayay oo u wadwaday oo qolo gaalaana ribood iyo wax ku qorqorayo, oo anigoo meel wanaagsan maraya jaamacaddii oo isaguna igu dhulka bartan ka dhig ayuunba waa kii dee Ilaahay qadarka keenay. Marka odaygaasna dhulkuu bixiyey una ogaayo dee deg deg baan jaamacadda u dhamaynayaan oo dalka joogaba ayaaban dhamaynayba oo hay'ad baa bixinaysay riboodka u diray. Marka haddaad gaaladana bedesho tiraahdo meel kalaan wixii ka wadwadayaan habaynaya farsamaynaya, wixii bay kala daadanaysaa. Laakiin odaygaasna inuu dee jaamacadda aan waday igu soo booqday iyo inuu shakhsiyan igu soo booqday wallahi ma kala garanayo, laakiin at least jeelka wuu yimid.
Oo caaqil, jaamacaddaasi ma ka kacay noqotay markaa?
Riboodka marka haddaad magaalo qortood wax qortood bedesho, khalkhal baa lagu arkay.
Aduu haayo hadalka ninka weyna ka daba tegine, warku wasa ku dhanyahe, inta ku weydiinaya intaasu kaliye.
Khalkhal baa lagu qoraya.
Caaqil, waan ku salaamayaa iyo Naabiilow. Waan xilli dambe waan iska sii seexanayaa, waan soo wada hadlaynaa. Liibaan Xuseen inadeer caaqil.
Xayaakalla. War waa la iska soo daynayaaye, ninkaana waynu u hadlaynaa mar labaadan barnaamij ka soo duubaya, hawshiisa waynu gelaynaa, ha u baqanin.
Xukuumadda iska ilaali waaye. Xukuumadda iska ilaalino, xukuumaddu waa halis badan bay ku jirtaa iyo ragga way dhufaanaysaa, weliba kelmad bay xiliyaanka war bar waxaad iiga warataa caaqil.
Horta waxa la dhufaani karaa uu ninkii isagu aqbalaa. Xadhigana raggaa loo sameeyey 8 cishaan ku jirno, dhib weyn ma laha. Taanu ka nimaynu diidnay waxay ahayd karaama darradii. Ninkii aanu karaamaynayno kursiga ugu sarreeya cirka geynay inuu annaga jeel noo quudho, waxba nooma agtiisa, waxba nooma yaalaan. Dadka yacni wuxuu yidhi waan baahanahay, looma bahala cuno. Dadka ay baahidu qalbiga ka hayso ee darxumaysan ee rafaadsan, qalbigay ka rafaadsan yihiin, caloosha kama rafaadsanaa. Waar horta anigu dadka aan darajo dheeraadoon basaboor sito adduunyadeydana aan bariiska ka dhaxsado, laakiin mid baan dadka diidanay. Dadku wuxuu ku wada joogaa ixtiraam. Subaxaan ka qaalisanaa ma jirin oo qiimahayga DB wo la yidhi sanadka gebigeedaba wada qaado ayaan Cabdiraxmaan u soo taagnaa oon idhi ma aniga iibsada qadiyadda reerkayga iyo Cabdiraxmaan. Ninkii aan qadiyadda halkaa ka taagnaa inaadeer 8 cisoo jeela inuu i xidho, wuxuu yidhi adduunyada ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Muuqasha ma ay jirin habeenkuu jeel aniga ii quuray. Yacni Habari Yoonis baad jeedaaye, haddaanu hooyaday kay dhashay ku kala tegayno, Cabdiraxmaan intuu bartaa fadhiyo waan ka hadlaya.
Waaye.
Caafimaadkayga ku jira, habi baanay, anaa doortay maskaxdayda iyo miirkayga. Kuwa ile maad xoolaha danyarta daydaydid, kuwa ile maad muusleyd iyo milixleyda xoolaheeda u joogtid, kuwa ile maad jiibalaswen dhisatid, kuwa ile Liibaan waxbaa loo ogolaayo wuu degdegay. Inaad ira wixii lay ogolaa, karaamada adduunka ugu qaalisan qofka in loo ogolaado. Qofaan karaama ii ogolayn xoolihiisa waxba ii sheegi maayo. Hadduu xataa Cabdiraxmaan leeyaanu milixleyda isiinaynin, wuu yaqaanaa inaanan xoolo danyara cunine. Uu igu leeyahay hanti waxaan anigu leeyahan kugu wareejinayaa. Cabdiraxmaan caafimaadkayga ma soo celin karo. Xanuunkan ka qaaday jeelka Cabdiraxmaan ma soo celin karo. Xanuun weyn bay ahayd, waayo qofka haddaan ku wanaajiyo wanaagumaa kaa sugaya. Haddaad laakiin xumayso, maxaa meesha yaalla? Xanuunka weyniba ma jira inaad ku xumayso qof ku wanaajiye. Qofku wanaajiyey inaad xumayso, inaadan xanuunka weyniba ma jiro. Marka aniga Cabdiraxmaan maba arki karo, mana doonayo. Habari Yoonis baad jeedaaya.
Adna godobo kama hadal.
War horta Waar iyagu bahdilaad baa, war dadkani bahdilaad bay ku nool yihiin.
Adna godobo kama hadlay.
Anagu karaamadaanu ilaashanaa. Karaamada uma naqaano dadku ha ku ammaanaan. War karaamada uma aqaano shacabkaa lagaa daba tumo. Karaamada waxaan u aqaanaa qofka danyartaa berber taagnow. Karaamada waxaan u aqaanaa qof eheltiin oo baahan ha ka tegin, qof dhibaataysanoo ku dul taagan ha ka tegin. Karaamada waxaan u aqaanaa tuu Ilaahay bixiyo. Karaamada waxaan u aqaanaa ha aqbalin qof aadamaa dullinimadiisa. Karaamo maaha wasiir inaad noqoto. Karaamo maaha in sacab lagaa daba qaraaco. Karaamo maaha in dowladdii Axmed Siraaye kursi laga daba iyo karaamaya saaka Aamina Weris. Yaa u taga Siraayo? Yaa u taga guriga Daahir Riyaale? War dee sacabka wax socda maaha. Laakiin karaamadu waxa weeyaan qofka inaa wanaag ku wada joogtaan. Weligaana bahdilaad ha qaadanin, anaa idin leh, qofna bahdilaad ha ka qaadanin. Arsaaqada Allah idin bixiya. Ka yaree shaqada doonayo bahdilaad ha qaadanin, odaygow bahdilaad ha qaadanin. Ilaahay baa yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Ninka aanad agtiisa karaamo ku lahayn ha siinin walaal, ha siinin, waa bahdilaade.
Su-aalaan ku weydiiyey, Liibaanowe, madaxweynihii
Shacbigaadan leey, qofka aanad agtiisa karaamo ku lahayn ha siinin.
Waxay dadku leeyihiin waxba kaama gelin. Adigu naftaada qiimee oo karaamee, diid wixii xun, iskaga tag.
Sax baa tee. Su-aalan ku weydiinaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 3 cisho waa laleeyahaa la yidho. Qodoba waxbay leedaho, qodob waxay leedahay wuxuu joogaa Dubay, qola Israa'iil buu joogaa bay leedahay. Wasiiraa baxay oon isaga raacin baa leeyaho imika iyo janalkii ciidanka wuxuu tegeen Israa'iil. Waxbaa gogol xaal baa jira. Qolada badan oo caawa qolooyinkii maxaafidka u shidnaana waxay yidhahdeen salaad buu tukinayaa jamacii islaamka ah oo beritoole inuu tukiyaa laga yaabaa, masaajidkii qase ku tukiyo. Arrimaha haddaynu usoo noqono siyaasadda localkeeda gudaheena ka jirta, madaxweynihii Soomaaliyana maanta aad dagaal laabta ka ogsoonaada buuri wasiirkeeniina sidii
Mu odhane hadalka haddii
Dee horta wanaada siyaasaddu maaha ina turjumaadda siyaasadda ka hadlaya iyo wasiirkeennii warfaafintu siduu uga
Dadka intaad wax weydiiso aad Nabiilow ayaad Guuleed oo murantahay dee horta muranka inaga daa.
Anu su-aal baa ku weydiinaadane, su-aasha marka ku dhamaystiro, su-aasha marka ku dhamaystiro, waxaad ii noqotaa mandate oo ii celi su-aasha.
Hadda waaye
Waxaad tirahdaa Guuladow saasay dee khalad baxid. Wasiirkii warfaafinta ee dowladda afhayeenka u ahaana wuxuu yidhi, wuxuu ka dalbaday shacabkii inaynu isku duubnaano. Goldaloolo badan baa jira oo localkii markaad u noqoto dee goldaloolo badan baa jiro. Xukuumadda 90% iyo weliba sanaati way diidan yihiin inay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tago, isagoo masiirkoogii iyo dhibaatada foogabka ugu badan ee dee chance laga helaya xukuumadda Soomaaliya ka helaysa waa inay mucaaradad ayna maanta jirin aynu arkayno oo toosay. Laakiin shacabka Somaliland falcelinteedu ma rabo Falastiin inay la dhibaateeyo oy qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo magacaa wanin shakhsi iyo huwan uu dhibaato geliyo. Sidaasuu wasiirkii warfaafinta oo dowladda afhayeenkeeguidoo magacii dowladda ku hadlaya uga dalbaday shacabku inuu isku duubni marka koowaad laga helo, marka saa qaranka la difaaci karaya. Bal arrimaha markaan u noqono, Liibanow, maxaa kaaga soo baxay?
Horta waxan waa iska abaabul bulsho. Raggani waa raggii shalay toola lahaa madaxweynaha Soomaaliya magaalada Hargeysaan kusoo dhaweynaa. Khadar buu ahaa, Barkhad Batuun buu ahaa ninkii lahaa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan iyo dowlad Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaana laleeyahay annaga eega. Hanjabaadahan yaryarna weligeedba way iska jirtay Soomaaliya, way ku qurxinayaan oo maadaama uu kii beritoole Israa'iil tegayo, Xamar wuxuu ku mashquuliyo daydayaya. Taasi waxba kuma dhex jiraan. Kan kalena caadifadii reer Sheekh Isxaaq buu xoqonaya durtaba, waa ka adiga ku xoqdeedii weydiinaysaba, wax la isweydiiyeba taasi maaha. Qoladana meesha fadhidaana in badan buu Musabixi ka beriyey daacad ka ahayd midnimada ummadda iyo wadajirka iyo isaaqoomida, iyadoo weliba 2000 oo wiil oo dagaal ay dhimanayaan uu aabaa lagu yidhi. Marka kuwan saaka waxaanu leenahay buuba taa iyada halkaa inagaga tuur. Tan kale ee odayga la waayay waxba kama jiraan oo Imaaraadku fadhiya. Maalinta berri toole ayuu tegayaa, waxaa soo dhaweynaya madaxweynihii dalka, wuxuuna tegayaa odaygii diinta sahnuuniyadda iyo magaalada Israa'iil baa aasaasay, qabrigiisa dib looga soo faqay dalka Austria oo Sehraat la yidhaahdo, buur bartaasuu ku aasayey buu tegayaa, qabrigaasuu booqanayaa. Qabrigaa markuu ka yimaado wuxuu tegayaa meeshan kale ee madxafka 60 milyan ee Yuhuudda lagu xasuuqay ee uu Hitler xasuuqay ayuu iyadana booqasho u tegayaa. Halkaa markuu ka yimaado maalinta Isniinta odaygii Netanyahu ayaa xafiiska uu kula yaro kulmayaa iyo kii amuuraha dibadda. Intaa markuu ka yimaado ganacsato yar buu deetana la kulmaya oo uu isleeyahay mana dhagaxaan iyo wax ka iibi. Markaa odaygu beritoole ku qorayo maalinta Isniinta beritoole karbadkii yaraa casaayo uu aadiyey iyo sawirkii yaraayo intii uu jeclaayay dee la wareegi jiray.
Falastiin ma tegayaad leedahay, Liibanow, sax?
Damee meeshuu tegaya waa Falastiin.
Qeexa Falastiin su-aasha ku weydiiyaa kugu soo celiye, waxaan ku
Dee Falastiin waxaa la yidhahdaa caasimadan Qudus bay leeyihiin, laakiin isagu wuxuu u tegayaa inuu leeyahay Qudus waa caasimadda Israa'iil, saw kan booqanayo odaygii sahnuuniyadda qabrigiisa.
Falastiin baan Anaa khaldan, Falastiin Qudus buu tegayaa. Aan hadalkaa anaa khaldayaan ku soxo. Qudus buu wuxuu tegayaa masaajidkii saddexaad ee islaamka, xaggaasuu salaad ku tukan doonaa sidii safiirku uu tukaday. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo adigu waad ka maqantay maanta 90% iyo sanaati Ma rabaan magacooga inuu madaxweyne qaran intuu ku tago waddanka. Dee islaamnimada fooq, islaamnimadu wax lakala guri karaya maha. Qur-aanka, kitaabka qur-aankaana Ilaahay baa fooqa sabci samaawaad ka soo dejiyo, wax odorasa maaha oo dee la faguri karayo, doodi ka bilaabmi karto oo doros lagu samayn karayo, wax lagu kordhin karayo, wax lala sida kitaabka Bibleka. Waa kitaab muqadasa oo Ilaahay yidhi, wuxuu yidhina waa ku dhaqanka islaamka, ina furaha islaamka dee inay islaamka ku shaqeeyaan. Marka majarihii qaranka loogu doortay, aan su-aasha ku weydiinaya aada u fahan, 90%, isaguna boqolkiiba wuxuu ku soo baxay madaxweynuhu 50% wax ka badan. Marka isku celisaa loo soo qaybiyo, 64 bay baba yidhahdaan ba, soo maha? 64, 64 buu kusoo baxay percentageka codkii uu ku yimid madaxweynuhu. Waa madaxweynuhu uu codka badnaa jooga Somaliland yimid ama Soomaaliba. Waay codka intaa laga soo ku fadhiya, codkii kale ee dadka diidani maanta inuu taga meesha, dadka diidani waa 90 iyo saa'id. Maxaa ka dhalan karaya hadduu madaxweynuhu dadkaa shacabka dhegaysan waayo, beritooda Falastiin tago? Maxaa ka dhalan karaya shacabka? Waa inta isweydiinaya. Muusena aan kuugu daray ee su-aashiisii ugu dambeysay ee uu weydiiyey uu shirkiisii jaad qabtay, ummadda ha loo soo bandhigo, haddii kale waxaa ka dhalan karaya waaqic xumo foolxun. Waa inta isweydiin taray. Beritoole markuu madaxweynuhu yimaado, ma laga yaabaa shacabkan inay aad dhibaato badan ka timaado?
Waxba ka iman maayaan. Oo shacbi qalbiga, moraalka iyo diinta intaba ka dhintay, waa shacbi ka burburay diin ahaan, waa shacbi u burburay moraal ahaan, waa shacbi u nugul beenta, waa shacbi aqoonta ka burburay, waa shacbi qalbiga ka burburay, waa shacbi jeebka ka burburay, waa shacbi arsaaqada ka burburay, waa shacbi dowladnimo ka burburay, waa shacbi ummadnimo ka burburtay. Ummadduna hadday intaas isu raacdo, de waxba meesha kuma hayaan. Waxaana waxaa ka dhacay dastuur jabin. Qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastoo ka hor imanaya diinta Islaamka waa sharci jabin, siduu qorayo qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka marka maalinta berri toola markuu Qudus tago, isagoo booqanaya oo qiraya inay Qudus tahay caasimadii Yuhuudda, isagoo qiraya in masaajidkii qiblateynka ee diinta Islaamka ku qornaa ee loo tukanayey baarakna xawlahu, isagoo qiraya inuu booqday qabrigii odaygii Xasraad ee aabihii sahnuuniyadda, isagoo qiraya booqashada 6da milyan ee Yuhuudda ee dhintay, taasi waaba iska madxaf oo waxbaba kuma dhex jiraan. Marka laga tago odayga kale qabrigiisa, ummad la laayo ama Yuhuud ha noqdaan ama ciday doonaanba ha noqdaane, taa anigu maba filay inay wax weyne ku dhex jiraan. Laakiin labada la yaab kale waxa weeye, qodobka ugu weyne la yaab kale waa bixinta Baytalmaqdes oo uu Qudus u aqoonsaday. Waxay la wareegayeen sawirka Erdogan. Erdogan wuxuu booqday madxafkan aan kuleeyahay wax weyniba kuma dhex jiraan, oo de waa 6 milyan oo Yuhuud oo la laayay oo meelahaas ay ku qorantay. Poland haddaad tagto madxafyada waad iskaga arkaysaa. Taasi waa taariikha adduunka ka dhacay oo Hitler baa galay. Laakiin booqashada odayga Xasraad ee aabaha sahnuuniyadda ee aabaha Israa'iil la yidhaa, inaad dee qabrigiisa booqataa waa calaamatu su-aal. Hawsha kale calaamatu su-aala waxa weeyaan ugu weynay diin darrada, ee akhlaaq darrada, ee iimaan darrada ee uu Cabdi akhriya adduunkaba ku seegay, Cabdi khasaare ugu bixiyey oo aakhirana uu ku khasaaray, adduunkiina uu ku khasaaray hortiisii, waa bixinta Baytalmaqdes iyo masaajidka barakaysan ee baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Sidaa kaleerka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ugu sheegay. Marka maxaa reaction ka imanaya shacbigan? Shacbigani waa dad dhintay, maskax ahaan iyo qalbi ahaan iyo diin ahaanba loo burburiyey. Marka dee waana badow oo ictiraafun baa la odhanaya, ono berri kaarbadkaa yare cas iyo baambayda iyo soo dhaweyntaa yare Baytalmaqdis lagu qaadanayo ayay dee wada sugayaan. Berri waa maalin weyn bay ku odhanayaan. Waxa iyaga la weyn baambayda, waxa la weyn maalintii hore waa maalin weyn bay dhahan 18-ka miya inanka yaraa warqadda dhiibayey ee lahaa Qudus baanu idiin aqoonsanay, iyo baambaydii yaraa la tumay, waa intii ileeg, waa soo dhaweyntii, waa Cirriye Netanyahu oo kulmaya. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Markaasaa haddana ummadan loogu sheekaynayaa berri tole waa maalin weyn. Yacni waa qiyam darrada iyo diin darrada iyo qalbi darrada iyo aqoon darrada iyo jahliga sababaha Ilaahay subxaana watacaala ugu ciqaabayna adduunyada weeye. Waman caarada can dikrina maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Ma adduunkana nolol cidhiidhiyaanu ku gelinaynaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu keenaynaa. Waxaanu siri kuwaas ma reer Sheekh Saxaaq ba waan ka baxay.
Waay Liibaanow, Su-aal kaloo taa ka yara baxsan baan ku weydiin doonaa gudaha weliba dalka weliba deegaanka. Wasiirkii Khadar oo aynu ogeyn inuu hore u yidhi Cabdiraxmaan Cidagale aniga iidda anaa igu daba faysan yidhi. Dee reerkii Cidagale waa hoggaansami waaye. Khadar si kasta waa isugu dayey, reerkii waa hoggaansami waaye oo meel walba waa ka hadlaya. Bal ninkii Khadarna xalkeedii weli si uu ku keenaa buu garan laayo, kaafiya kala dheeri bay taaganto madaxaa ku dawaqay. Bal arrintaa yara taataabaca inuu reerkii Khadar u hoggaansami waaye.
Horta eeg, ereyga laba erey baan isgelin: hogaamin iyo ciidagale. Qof kastoo ciidagalay waa hogaamiye, lama hogaamin karo. Ciidagale walaalayaal baa la yidhaha, maxaynu yeellaa, maxaynu qabanaa? Markaa inaad tiraaqo ciidagalaa hogaansamaya, waliya bilay ka ta Ingiriiska bay dooxa ula dhaceen. Cigaal baa ka yaabay, dowladaan ka yaabina ma jiro. Daahir Yaaliyo Riigii baa ka yaabay, Cirana waa ka yaabay, Muuse waa ka yaabay. Marka ciidagale ma hogaansamo. Inan yar oo niqniqlaayo Epstein file ayaa intuu nooq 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 soo yidhaahdo odhanaya, tayday noqonaysaa aniga haddii laygu daba fayni waayo anaa cunaha ku dhegaya. Dee waa kuwa isku dhex waashay, marka wuu ku dhex waalanaya, mana suurtagelayso. Horena waan kugu sheegay Nabiilow, sanad horteed baan kuu sheegay oon idhi ciidagala in isbarbar soconnaa la yidhahdaa ama iga horeeya. Haddaad se tidhaahda igu daba faylaanay daba soconaysaane, gabal baas baa kuu dhacaya, subaxa camal baa lagaa wada dhiganaya.
Way caaqil, su-aal kalaan ku weydiinayaa si publica dadkuna aanay fahansanayn. Cidagale muxuu doonayaa? Kelmadda ah ay dadka inta ugu badan leeyahaan waxaan fahansanayn. Qoladan daawdiyagu waa fahansan yihiin, qolada xukuumadduna waa fahansan yihiin, inaguna waa fahansanay. Qolooyinka aaminsan Cidagale muxuu doonaya ka maqan, maxaad waay halka fariin uga diraysa amba waxa maqan haddii aynu falanqayno waa noocma?
Yaa fariin u diray? Igu celi.
Qolooyin baa dadka aaminsan, amba reero kale ha ahaadaan, amba Garxajis ha ahaadaan, amba dad dhalinyaro ha ahaadaan. Qolooyin baa aaminsan Cidagale maxaa ka maqan uu doonaya, waxaanay doonayaan waa noocma? Kursi baa awal hore u hadli jireen, kursiga waa heleen, waxay dee sheekooyin noocaasa. Cidagale waxaan uu doonayay maanta u hadlayaan inagu waan fahansanay iyo Liibaan iyo dee iyo inteena gruubkuba iyo qolooyinka kale aan fahansanayn. Bal caaqil u fasir waxaan uu reerku doonayo amba rabitaanka reerka waxaanu maanta hadalladiisa keenay.
Ciidagale waxaanu doonaynaa wuxuuna u sheegay isagu, isagaa Salaxley dhex fadhiisto 100-ka cisho u horreeyay iskuulladaan idiin habaynaya. Isagaa yidhi waddada Salaxley baan dhamaynaya, shaqa abuur baan idin siinaya, madaarka shaqadiina qaybtiina ku fadhiisanaysaan. Ciidagale wuxuu doonayaa Ciise Muuse bir bay usoo qaateen dekadooda, iyagaa maamula. Wakaaladda biyahana bahgobaa laga qaado, bahgobaa loo dhibo, iyagaa maamula. Ciidagale waxay qayrkii doonayaan buu doonayaa, waxay xaq ugu leeyihiin dastuurkay doonayaan. Garxajisnimo wax kuma rabaan, waanu ku ololeynay wax kuma rabaan, tacab baanu ku gashanay waxba kuguma rabaan. Isaga looma ololayna, reer baa la siiyey. Ciidagale qoladay walaalaha yihiin Habar Yoonis bay codka siiyeen. Raggaan u hiilinaynay dee kuwaasay haayeen, ama ha nagu xumaadaan ama ha noo wanaagsanaadaane, kuwaa nala dhashay baanu dee anagu de codka siinaynay. Ima isagaanu caashaqnoonu raash iyo diyaarad ka soo saaranay? Maya weeye. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu xaq wax ugu leenay. Waddada Cerigaabaa la dhisay, oo waddada Gabiiley baa la dhisay, oo waddada Beligubadley baa la dhisay, oo Tabaki baa la dhisay. Ta Ciidagale ma orama, ma ajaanib iyo laajibaa? Waddada Salaxlaya googo'anay, weliba lacagteedii Xamar baa laga soo daayo, way taallaaye. Maxaa loo xanibayaa? Sidaanu Ciidagale airportkiisa isagu u maamulaynin? Waa ayo qofka inta Somaliland halkan soo fadhiisto hortayada ka odhanaya waa airport qaran? Dekadu airport dekad qaran maaha, wakaaladda biyuhu maaha, maha ku xumayn Sacad Muuse, laakiin reer weliba xaq buu leeyahay deegaankiisa inuu xukumo. Ciidagale airportka in looga dambeeyay ahayd, Ciidagale deegaankiisa in looga dambeeyay ahayd. Ciidagale lacagtiisa iyo cashuurtiisa madaarka iyo sayladaha iyo suuqa uu ahayn ka soo baxda iyo in lagu dhisay ahayd mashaariicdiisa. Marka Ciidagale xaqiisii muwaadinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u taagan yahay. Waxay qayrkii doonayaan inay budharka u sitaan ayuu Ciidagale doonayaa. Wadada la marayo quruxda badan ee Gabiiley buu Ciidagale doonaya.
Caaqil, waxaa jira Caaqil, waxaa jira odhaha kale amba afkaar kale oo dadku imika maanta ay falanqaynayaan oo ah Cira iyo Cidagale iyo ma berigii ololihii bay wax ku ballameen oo wixii bay doonayaan, wuxuuse muxuu ahaa?
Maxaanu doonaynaa?
Ma xisbi buu ahaa?
Waabay Duubantay, way duubantay.
Waxqabad Waay.
Maalin walba isagoo 100-ka cisho lay duubantahay, dhagaxaantu dhigay baa taallaa.
Bal ka dabagee caaqil Dadka intaan ogeyn ma xisbi baa
Salaxley baa dayacan. Maya, madaxweyne qaran baa xisbi ahaan noogu ballan qaaday deegaanka iyaga in la dhammaynayo. Wuxuuna inagu yidhi qabyaalad baa laydinku diiday oo Musabixi waddada Salaxley u dhisi waayey, Siiraayana u dhisi waayey, anaa idinla qabiiloo degdegaya.
Dee annana qabiilnimadii baanu sii xoojinay. Marka ninkii nala qabiilka ahaa hadduu qabiilnimadii wax noogu qaban waayey, madaxweynenimo miyaanaan cashuur u dhiibanin anagu lacagta aanaan lahayn uu ku shaqeeyo? Madaarka miyaan laga qaadin 65 milyan sanadkii? Dee lacagta iyada waxna loogu dhiso. Miyaanan suuqa u ahayn Ciidagala 90% leh aan lacagta laga qaado aan lagu dhisaynin? Sayladaha yaa leh? Cashuurtaanu bixina yaa leh? Gebigayguba Hargeysaanu kusoo xaroonnay. De xoolaha iyagii waxa lagu dhisaanu leenahay, muwaadiniin Somaliland aanu nahay, cashuurta wasaaradda maaliyadda aanu ku shubno waddada iyada ha lagu dhameeyo. Marka Ciidagala waxaa ka maqan waa kaleer Somaliland. Qofkii Ciidagala nacayb haya, xanuun Ciidagalay ku dhacay.